Maayarka magaalada caasimada ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Beledweyne, Qadar Xasan Afrax, ayaa albaabada iskugu laabay laba baqaar oo la sheegay in lagu xareeyay gargaar macaawinaha oo loogu talagalay in wax loogu qabto dadka tabaalaysan ee Beledweyne, iyadoona gargaarkan ay soo dhiibeen shacabka iyo dowladda Sacuudiga oo soo marsiiyey xarunta gargaarka degdega ee Boqor Salmaan. Waxaana afartii maalmood ee aan soo dhaafnay gargaarka laga bixinaya Beledweyne. Hase ahaatee xali 8dii habeenimo ayaa la arkay baqaarada ku yaala suuqa Yoobsan ee Beledweyne oo lagu dejinaya ilaa iyo laba gaari oo nooca dhabeydlaha ah, kuwaasoo lagu xareynaya baqaaro ganacsi.
Raashinkii magaalada la keenay siyaabo kala duwan loo isticmaalo. Waxaana soo gaartay in xalay marka abaarihii labadii saac in raashinkii loo keenay dadweynaha xilligii la bixi jiray xilli aan ahayn in baqaaradii lagu dejinayo. Saakana aan ku howlgalnay in labadii baqaar ee lagu sheegay in raashinkii danta guud ama maxaan ku sheegay dadweynaha ay lahayn shacabka loo keenay, inaan laamanka amniga weliba taliska booliska magaalada Beledweyne aan dhahno raashinkaas mas-uuliyaddiisa la wareega ilaa laga ogaanayo ciddii meesha soo dhigatay ujeedkii usoo dhigteen. Ka warqabnaba waxawaaye waa raashinkii loo keenay ama macaawinada gargaarka. Ma ahin raashin dad bareefad ay leeyihiin, ma ahin raashin dadka maxaan kuu sheegaa ganacsatay leeyihiin, balse wuxuu ahay raashinkaas kii afartii maalinoo lasoo dhaafay la siinayay dadka shacabka loona keenay. Marka labada baawur raashinka tiradaas leeg ee laba baawur in baqaar xilli habeen dambaa oo maxaan kuu sheegaan goobihii ganacsiga aysan furnayn, xilligii baawurta ganacsiga ama laga raayay ay ka baxaysana ahayn lasoo geliyo xilli dambe oo qof kastoo bili-aadana tuhun geli karo. Tuhunkii macnaha si uu dadka shacabka u galeen annaga ka xafiis ahaan waa noo galeen, waajibaadkiina saarnaayna waa ka gudan. Waxawaaye laamankii amnigana waa ku wargelinay, taliska booliskana waa kusoo wareejinay in baqaarkaasi uu yahay baqaar ku eedeysan maxaan kuu sheegaa fraud ama dualliquid maa musuq maasuq. Sidaas ayaan waxaan ugu qornay lama furi karo ilaa aan kuu sheegahay waxa meesha ku jira waxay yihiin aan ka ogaanayn hadduu.
Hadalka maayarka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale xayiraadan lagu soo rogay labadan baqaar oo lagu eedeeyey inay ku jiraan gargaarkii loogu talagalay dadka Beledweyne ayaa imaanaysa xilli dhanka kale maanta ay magaalada iskaga dhoofeen saraakiishii loo soo wakiishay bixinta deeqda gargaarka, kuwaasoo ku laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ma jirto waxwar oo ka soo baxay mas-uuliyiintii loo igmaday inay qaybiyaan gargaarkan oo ahaa madaxda sare ee maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Saacadii aan soo dhaafnay shacabka Beledweyne ayaa si weyn u hadalhayay sawiro laga soo qaaday gawaaridan oo xalay saqdhexe lagu dejinayay suuqa ganacsiga ee Yoobsan ee Beledweyne, iyadoona dadka ay walwal ka muujiyeen in gargaarkii loogu talagalay ayaga ay dad gaar a leexsadeen oo mas-uuliyiina. Hase haatee waxaa weli muuqanaysa walwalka ay shacabka qabaan, iyadoona la arkaya kumanaan shacaba oo wata kaararka raashiinka lagu qaybiyo aan weli helin wax gargaar ah. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.